Maanta maaha maalin aynu qalab wareejinayno oo keliya, waa maalin aynu ka soo baxnay ballanqaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii u dambeysay safarkiisii u dambeeyey Wajaale joogay uu sameeyey. Loo suurtagelaysaa in qoysaska ama guryaha heli doono biyuhu iyaguna iminka intay yihiin ay ka bataan ilaa 2500 oo guri ay biyuhu gaari doonaan. Waxaan annagu markii aanu go'aanka qaadanaynay inaanu maalgelinay, qiimeyn baanu ku samaynay. Wuxuu wax soo saarka maalinlaha ee biyaha Wajaale kordhin doonaa in ka badan shan goor. Ay wasiiradda sharafta leh qorsheynta, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyo labada wasiiroo runtii iyaguna door muhiima ka qaatay, wasiirka biyaha Abibakar Good iyo wasiirka maaliyadda Cabdilaahi, iyo agaasimaha guud, barasaabka gobolka, xildhibaanka gobolka Xasan Dhuxul, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee halkan joogta oo dhan, intii aan magacooda xusay intaanan xusinba waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxda kale ee deegaanka ka socota, shaqaalaha geesiyaasha ah ee wakaaladda biyaha ee Wajaale iyo Gabiley. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan leh oo aynu si rasmiya ula wareegayno ama ku wareejinayno qalabkii degdega ahaa ee lagu badbaadinaya dibna loogu casriyeynayey wakaaladda biyaha ee Wajaale. Maanta waxaan filayaa waxaa si rasmiya halkan aynu ugu wareejin doonaa matoor 200 oo KVA ah, bambo iyaduna 30 kV, muxuu ahaa, kilowatt, 300 oo mitir oo iyaduna cable. Soo sidaa ma ahayn? Nidaam cusub oo casri oo biilasha lagu soo ururinayo computerized iyo dabcan kombyuutarrayo printeradeedii. Waa laba kaclayn wakaaladii biyaha ee Wajaale weeye runtii. Shirkaddii iyaduna hawshaa fududaysay soo iibisay iyadana waan mahad celinayaa runtii. Waxaa si wada jira hawshan oo aan loo kala hadhin uga qayb galay dhammaan hay-adahan soo sheegay, wasaaradda biyaha oo dee hormuudu ka ahayd runtii oo agaasimihii nagala joogo Aadan Cali, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo dabcan bangiga dhexe, iyada oo markaa halkaa ay ka muuqatay mas-uuliyad, garawshiye iyo wadaniyad lagu badbaadiyay adeega muhiimka ah ee biyaha ee degmada Wajaale ganacsiga. Qalabkani marka uu u soo kordho wakaaladda biyaha ee Wajaale, waxaan annagu markii aanu go'aanka qaadanaynay inaanu maalgelinay in kale kolley dee qiimeyn baanu ku samaynay. Wuxuu wax soo saarka maalinlaha ee biyaha Wajaale kordhin doonaa in ka badan shan goor. Hadda iminka 300 oo mitir cubic ay magaalada dhani cabtaa, marka ilaa 1500 ayuu gaadhayaa. Marka runtii wasaaradda iyo dadaalkaasi waa dadaal runtii mudan in la bogaadiyo. Waxaa kaloo suurto gelaysa in qoysaska ama guryaha heli doono biyuhu iyaguna iminka intay yihiin ay ka bataan ilaa 2500 oo guri ay biyuhu gaadhi doonaan. Dhinaca dhaqaalaha, dakhliga bishii waxaa u soo kordhi doona 150 milyan ilaa 300 oo milyan oo aan iminka haysan wakaaladda biyuhu, iyadoo si buuxda ay u dabooli doonto markaa wakaaladoo la ildarnayd bixinta mushaharooyinka iyo kharashaadkeeda kale horsocodsiinta. Haddii haddaba la hagaajiyo, aan halkan waxaan kula dardaarmayaa maareeyo wakaaladda inala jooga, ammaanada iyo ururinta biilka, biilasha ururintooda mas-uuliyad gaaray u baahan tahay. Hadday halkaa hagaajiyaan, waxa aan annaga oo doroskeegu yahay 145 milyan oo dheeraada markay kharashaadka o dhan iska bixisay inay wakaaladdu soo saari doonto lacagtaa. Markaa waxaanu rajaynaynaa inaanay wakaaladda biyuhu dib ugu baahan inay cid kale wax weydiisatee, dib u maalgeliso biyaha Wajaale, ijiino kale iibsato, shaqada ballaadhiso, fidinta biyahana ballaadhiso. Maanta maaha maalin aynu qalab wareejinayno oo keliya, waa maalin aynu ka soo baxnay ballanqaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii u dambeysay safarkiisii u dambeeyey Wajaale joogay uu sameeyey. Waa maalin u taagan iskaashi. Waad arkaysaan inta hay-adood ee ka qayb galay min heer gobol, heer qaran iyo heer degmo. Arrintaasina runtii in la bogaadiyo u baahantay, waxaana muujinaysaa marka la iskaashado ee dhinaca horumarka loo dhaqaaqo in wax badan la wada qaban karo, hay-adaha dowladduna ay gacmaha isqabsadaan. Baanka dhexa ahaan annagu maalgelin keliya maanaan hayn, laakiin mas-uuliyaddaa markayna soo gaadhay runtii sideedaan ugu gudanay. Waxaanu diyaar u nahay iskaashiyada hay-adaha dowladda ee kale aanu la samaynayno ee ku aadan horumarinta qarankana inaanu sii ballaadhinno, iyadana diyaar baanu nahay. Shaqaalaha hay'adda wakaaladda biyaha ee Wajaale iyo maanta waxaan leeyahay waa maalintiinnii.
Waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aad liibinlaabtaan dadaalkiinna dhinac walba, hadday tahay si aad u khasbataan kalsoonida shacabka reer Wajaale ee iminka muddooyinkii u dambeeyey mar walba biyola'aanta ku dhacayay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu barakeeyo dadaalka aynu dhammaanteen ka wada qayb galnay. Waxaan u ducaynayaa shacabka reer Wajaale iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya dhammaantiin, waa mahadsantiin.